Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Firdhiye oo loo diiday ka qaybgalka shirkii Muqdisho, xildhibaanada Somaliland kasoo jeeday ee ku sugan Muqdisho oo shaqo adag ka qabsaday. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Mareykankuna wuxuu soo saaray digniin ku socota maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah inaanu tilaabo ka qaadi karin Taiwan, islamarkaana uu dib u fasaxo. Somaliland iyo Taiwan oo heshiis cusub kala seexday ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa baarlamaanka Mareykanka oo maanta ka doodaya qorshaha aqoonsiga Somaliland, xiriirka Taiwan iyo sidaas oo kale Mareykanka. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Firdhiye ayaa waxaa loo diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, sidaasna uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Firdhiye ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qaybgalo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, halkaas uu isku dayayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku casuumo, balse xildhibaanada Somaliland ayaa waxay la hadleen xubnaha kale ee Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidaas oo kale xubnaha kale, waxayna ka dhaadhiciyeen inaan ninkaasi shirka loo ogolaan. Arrintan ayaana soo dedejisay go-aanka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo ku saabsan ninkan inaan loo ogolaanin golaha kulamada wadatashiga qaran, isbedelada iyo sidaas oo kale xaaladaha la xiriira. Sidaas oo kalena waxay tahay qorshahaasi si weyn loo wada gaaro, islamarkaana dhinacyada u xaqiijiyaan isbedel deg deg ah. Tan ayaana qeyb ka ahaa xalalkii ugu dambeeyey, sidaas kalena waxay u ahayd xalalkii deg dega ahaa, waxaana sidaas oo kalena ay u muuqataa in qorshahan ay tahay in si deg dega looga wada shaqeeyo, dhinacyadan u xaqiijiyaan go-aanada la xiriira. Si kastaba, dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta ayaa ku sheegaya in qodobkani si weyn muhiim ugu ahaa xiriirada siyaasadeed, ammaanka, wada kala dambeynta iyo danaha qaran. In Firdhiye shirkaasi loo diido islamarkaana aan loo ogolaan kulamada Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama loo haysto inuu yahay nin markaasi deegaankiisa aanu aqoonsi haysan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidaas oo kala diiday ka qaybgalka shirka Xamar, maadaama ay sheegeen inaan Firdhiye loo ogolaan ka qaybgalka shirkaasi, waxayna sheegeen aysan ogolaan doonin inkaas shirkaasi lagu casuumo. Sugeynta tallaabooyinkaas iyo xildhibaanada Somaliland oo shaqo fiican qabtay ayaa arrintaasi kor u qaaday, waxaana si weyn usoo baxday tallaabooyinka qeybta ka qaadanaya isbedelada, qorsheynta, go-aan qaadashada iyo fahamka buuxa ee dhinacyadu ka haystaan aragtidan. Tan ayaana kor u qaadi doontaa tallaabooyinka wadajirka, hagaajinta xiriirka iyo isbedelada wax ku oolka. Kuwaas ayaana muujin doonaa siyaasadda furan oo qeyb weyn ka qaadan doonta amniga, siyaasadda, waxwada qabsiga, wada shaqeynta gobolka iyo in la hagaajiyo danaha siyaasadeed. Si weyn ayaa bulshadu isha ugu haysaa, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay qeyb ka noqon doonaan dana siyaasadeed oo amnigu qeyb ka yahay, waxaana si buuxda arrinkaasi looga wada hadlay danaha siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursad kastoo xilligeeda ku timaada. Iyadoo si weyn arrimahaasi isha loogu hayay, haddana dadka qaarkood waxay tilmaameen in Somaliland ay si weyn qorshahaas uga shaqeynayso, waxaana arrimahaasi ay tahay mid ka mid a danaha siyaasadeed. Isbedeladan ee sidaas oo kale si weyn ayay u xaqiijin doonaan dana siyaasadeed, mid amni, guul wada qabsasho iyo sidaasoo kale in la xaqiijiyo fursadaha gaarka. Si weyn ayaa arrimahaasi caddeyn ugu yihiin isbedelada xilligaani lagu xaqiijinayo hanaankan siyaasiga, waxaana ummaddu ay si adag u aragtaa in qorshahan looga jawaabo sida ugu habboon. Somaliland ayaa muujisay dadaalo siyaasadeed oo kor u qaadayso qorshaheeda qaran iyo sidaas oo kale danaheeda amniga. Somaliland iyo Taiwan wafdi ka kala socda ayaa magaalada Hargeysa ku kulmay, waxayna kala socdeen heshiis military kaasoo Somaliland u ogolaanaya hubkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale dowladaha Mareykanka iyo Taiwan ayaa galay heshiis cusub. Saraakiisha Somaliland iyo sidaas oo kale Taiwan ayaa si wadajira waxay uga shaqeynayaan Mareykanka inuu aqoonsado Somaliland, maadaama Mareykanku hore u aqoonsaday Taiwan. Waxaana guddiga siyaasadda iyo dhaqaalaha wadankaasi Taiwan haatan ay ku sugan yihiin dalka Mareykanka, waxaana maanta baarlamaanka Mareykanka uu ka doodayaa qorshe ku saabsan sidii Taiwan looga hortegi lahaa cadaadiska kaga imaanaya Shiinaha. Mareykanka ayaa ballan qaaday Taiwan inuu difaaci doono danaheeda Geeska Afrika, sidaasoo kale danaheeda caalamka, wuxuuna u goodiyey cid walba oo Taiwan markaasi kula dhaqanta tillaabooyin sharci darraa. Arrimahaas ayaa si weyn u xaqiijiyey go-aanadan, waxayna muujiyeen sida dhinacyadu ay u kala fogaadeen. Taiwan ayaa si buuxda u caddeysay taageerada u hayso Mareykanka Somaliland, waxayna sidaas oo kale sheegtay inay rajeynayso qorshe horumarsan oo dhanka siyaasadda amniga.
Islamarkaana si weyn ay ula dagaalami doonto dhinacyadoo dhan. Waxaana arrimahaasi muujiyeen qorshahan. Sidaas oo kalena waxay arrimahaasi caddaynayaan mid kamid a tallaabooyinka saxda, waxaana arrimahaasi ay xaqiijin doonaan golo siyaasadeed, waxaana si weyn looga wada hadlayaa danaha siyaasadda, amniga, kala dambeynta iyo xiisada gobolka. Qorshaha ugu weyn waa in la ballaariyo go'aanada siyaasadeed wadahadalada, waxaana Taiwan ay sheegtay inay ka shaqeyn doonto sidoo kale aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo gaari lahaa heshiis dhammaystiran. Danahan ayaa muujinaya go'aanka kor u qaadashada iyo sidaas oo kale xaqiijinta fursadihii ugu dambeeyey. Dana amni ayaa sidaas oo kale qayb ka ahaa in la xaliyo go'aanadaas ayaa si weyn waxay u xaqiijiyeen fursadahan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin mid kamid a tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ah fursado siyaasadeed, waxwada qabsi, dana siyaasadeed, go'aan qaadasho iyo in dhinacyadu ay la yimaadaan aragtidan. Waxaana sidaas oo kale qayb ka ahaa isbedel si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana arrimahani ay ahaayeen aada weyn inay u saameeyeen dhinacyadan oo kale. Sidaas oo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay si buuxda looga wada shaqeeyo. Danahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka siyaasadeed ee sida xalka u leh dhinacyadoo dhan, waxaana si muuqata looga wada qaatay go'aanada ammaanka la xiriira siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursadaha amniga ee qaybta ka ah go'aanada siyaasadeed. Si loo gaaro danahaas, Taiwan waxay sidaas oo kale kor u qaaday xiriirkeeda siyaasiga, waxayna haatan Somaliland kala hadlaysaa sidii loo xaqiijin lahaa xiriir laba geesooda, islamarkaana Somaliland waxay ka dalbatay Taiwan inay furto gogol siyaasadeed oo Mareykanka, Taiwan iyo iskugu imaanayaan Somaliland shirkaas saddex geesoodka. Somaliland ayaa raadinaysa inay inta badan kasbato qulubta senatarada iyo sidaas oo kale aqalka Koongareeska dalka Mareykanka. Dhowaan ugu yaraan sideed ka tirsan aqalka Koongareeska iyo sidaasoo kale aqalka sare ayaa si weyn uga shaqeeyey in ay soo jeediyaan. Sidaas oo kale waxay u ahayd in qorshahan si muuqata loo taageero, isbeddelkan ayaana qayb ka ahaa. Hadalladan ayaa qayb weyn waxay ka muujiyeen. Si kastaba, maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda ayaa istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Somaliland iyo sidaas oo kale Mareykanka iyo Taiwan la filayaa. Dhan kale, Taiwan waxay xaqiijisay siyaasadeeda arrimaha dibadda inay difaac weyn ka haysato dowladda Mareykanka, waxaana siyaasadda Trump ku jirta in Shiinaha lagu ciqaabo wadamada uu xiriirka la leeyahay, islamarkaana saameynta isku dayaya inay ku yeeshaan dalalka caalamka. Mareykanku mar kale wuxuu ku celiyey go'aankiisa, wuxuuna sheegay inuusan aqbali doonin weerar walba oo ka dhanaa dalada Falastiin iyo shacabkeeda, kuwaasuu sheegay inay yihiin cidda keliya ee mas'uulka ka ah xaqiijinta isbeddelka, go'aan qaadashada iyo sidaasoo kale fursad gaar ah. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa in isbeddelkaasi uu xaqiijiyo dhinacyadoo dhan, waxaana tallaabooyinkaasi dhiirigelin gaara u sameeyeen amniga, siyaasadda, waxwada qabsiga. Sidaasoo kale waxay qayb ka ahaayeen dadaalo istaraatiiji ah oo dowladaha gobolka si buuxda uga shaqeynayeen. Arrimahan ayaa qayb ka ahaa isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale dhinacyadu isku raaceen in isbeddel siyaasadeed uu yahay qodobka ugu habboon ee xilligan dhinacyadu ay gaari karaan. Sidaas oo kale waxaa tallaabooyinkaasi caddeyn u ahaa tallaabooyin siyaasadeed oo si muuqata looga wada shaqeyn karo. Somaliland ayaa xiriirkeeda kor u qaaday, waxaana caalamka haatan kala hadlaysaa horumarinta xiriirkeeda. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga barka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulman, waxaan ka tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.